Maxaa kaloo samayseen? Daacishta hadda ka diriraysa Calmiskeed, dadkii maafiyada ahaa oo adduunka kharribay oo aad dibadda ka soo dhoofiseen, qaar baa kuwa idinku keenteen, qaar baa ku jira Calmiskeed. Nin daahiraa tukado, qofku hadduusan daahir ahayn ma tukado. Horta inta Xasan Sheekh kursiga fadhiistay iyo adigu 91-dii dib looma maqal. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdaa wasiirku wuxuu yidhi waa la tegi lahaa Puntland, nin balaaha jooga. Nin balaa ma aha. Hadduu nin balaa yahay fulay weeye. Nin balaa hadduu yahay kumana yimaadeen, waxna kuma weydiiyeen, waxna kuguma darsadeen. Haddaa waxaad igu darsatid haysidna imo, haddii kalena gurigaaga joog buu ku odhan lahaa. Waxaan ogahay ciidankii Xamar laga soo diray oo Gaalkacyaha lagu weeraray la yidhi, oo ay soo direen Fiqi iyo Xasan Shiikh iyo Sheekh Calwaji soo direen, Galmudug baa diiday. Waxaan islahaa rag baa kaaga habbooneed hadalkaa iska daa baan isla, laakiin dirqi buu igu qabsaday inaan saaka dooxo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nin oo odayaalahoo u hadlay, rag badan oo Xamar joogay u hadleen. Waa Sheekh Cali Wajiis iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Labadaa nin baan rabaa inaan u jawaabo. Kabacdina madaxweynaha Puntland baan rabaa hadal isagana dib inaan ka idhaahdo. Labadood markaan u jawaabo, wasiirka horta u hormar. Wasiir Fiqi nimaan aqaan oo reer Mudug isla nahay weeye. Hadalkiisiina waa dhegaystay. Horta waxaa ka muuqata hadalka wasiirka caadifad xanaaqihina inay jirto, khibrad yari siyaasadeedna inay jirto. Waxaanan ku caddaynayaa Boosaaso afar qodob oo uu yidhi dowladda federaalka alo asagu ka hadlayna waan ka hadlahayaa, hadalkii uu Boosaaso ka yidhina waa ka hadlahayaa. Saddexdaa qodob baan kala hadlahayaa. Horta markaan hormariyo hadalka Boosaaso, hadday jirto oo ay run tahay oo ay jirto in Boosaaso wax ka jiraan oo ayan Suudaani dacwoon oo dowladda aad leedahay waa lagu duulay aan hadal ka imaan, adiguna aad Soomaali tahay, meesha aad tilmaamaysaa meel Soomaaliyeed tahay, horta aad bay waxay kugu tahay khibrad yari siyaasadeed oo buuxda wey. Waayo adigu Soomaali baa tahay, Boosaasana waa Soomaali. Waxaa la rabay arrintaa inaad ka meersato oo ka wareegsataa la rabay. Siyaasadda kuwo badan baa laga wareegsadaa, inaad ka wareegsato hadday wax ka jiraan wey. Waxba kama jirin. Haddii la soo dacweeyana waxay ahayd inaad difaaca sida laga yeelaya aad nagala taliso, aad ka qayb qaadatay ahayd. Ee sidaad u hadashay horta marra sina kuuma qaban, Soomaalinimo kuuma qaban, siyaasad ahaanna kuuma qaban. Taa intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Tan labaad, waxaa tiri afar qodob baa dowladda ku hartay oo dowladda sare afar qodob baa loo dhibay. Afartiiba waa kaala hadlaya. Horta ciidamadaa loo dhibay waa run, ciidamada dowladda federaalka oo dhexe weeye. Ciidan inaad samayseenna waa run. Puntland baa Garow waa ka samayseen, Boosaasaa ka samayseen, Gaalkacyaa ka samayseen, Waqooyi Bari waa ka samayseen. Waa la sameeyey. Maxaa loo sameeyaa joogta marka ciidankan aad samayseen waa runtiina, maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey kuwii u horreeyey in doorashadii Puntland lagu burburiyo oo Cabdulaahi Deni ku soo baxay bay ahayd. Dad baa ku le'day, dagaal baa dhacay, ciidankaa idinkaa watay, idinkuna waa qiranteen, annaguna waa ognahay. Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa waxay ka habsaameen dadkii halkaa lagu laayay inay idinku xaqiyaan. Idinkaa laydinku leeyahay 33 qof baa ku dhimatay, 33 sharciyan baa laydinku leeyahay. Marka ciidanka Garowga horta saasuu ahaa. Gaalkacyo kii weeraray waa ogeydeen, Dhahar kii weeraray waa ogeydeen. Ciidan samayse, awooddii laydin oggolaadayna waa ahayd. Ciidankaas samayseen muxuu qabanayaa? Maxaa u samayseen? Geda maxaa ku samayseen? Kismaayo maxaa ku samayseen? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqligaaga inta dib ugu noqotid, ayadoo oo ceelasha biyaha laydinka haysto oo Afgooye aynaan tegi karin oo Balcad aynaan tegi karin, inaad tidhaahdaan ciidan baan waxaan u daabulaynaa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo meesha la yidhaha Kismaayo iyo Gedo baan u daabulaynaa. Bal caqligaa intuu la egyahay fiir, adaan kuu daayayo, qiyaas ka baxa adigu. Taasna ciidanka sidaasaan rabaa inaan idhaahdo. Awooddiinnana waa tahay, waana samayseen, laakiin waxaad u samayseen inaad wax ku bi'isaan Soomaaliya, soo kabashadeena ku burburisaan. Taa intaasaan uga tegahaya. Tan hawada waa runtiina, hawada idinkaa haya.
Hawada waa laydinku ogyahay. Xaggee ku ogtay hawada Soomaaliya? Meeday? Maxaa ku qabateen? Xiriirkii dibadda oo aad hayseen maxaa ku samayseen? Waxaa ku samayseen gabdhihii Soomaaliyeed oo doorashada u aaday bannaanka oo Afrikada iyo magaciisiga iyo barlamaanada adduunka ka qaybgeli lahaa, mid walba intaad gadateen baad soo celiseen. Magac xumo iyo sharaf xumo ka weyn miyaa jirta qof Soomaali ah oo doorasho tegey in loo diido, awoodii loogu diido? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintaa u fiirso. Maxaa kaloo samayseen? Daacishta hadda ka diriraysa Calmiskeed, dadkii maafiyada ahaa oo adduunka kharribay oo aad dibadda ka soo dhoofiseen, qaar baa kuwa idinku keenteen, qaar baa ku jira Calmiskeed. Nimankaa Jarmalka ka keenteen, Maraykan ka keenteen, Austraaliya ka keenteen, dadka aad keenteen. Marka xiriirkii dibaddu haddaad sidaa u gasheen iyo wax badan oo kaleeto haddaan wakhtigu ii ogolo inaan sheeg sheego aan ka degdegsanayo, intaasaad ku keenteen, wax kale maynu keenin. Lacagtii maxaa ku keenteen? 16 sanaad joogtaan Soomaaliya. Xamar waxaa laga isticmaalaa u niyeyso lacag inay tahay Soomaaliya u niyeyso, inta kalena hawadaa laga isticmaalaa. Intaasoo sanana waa joogteen, maxaa keenteen? Lacagtii meeday? Haddii lacagta laydiin xilsaaray, doobe lacagtii laydiin xilsaaray idinka. Marka waxaan leeyahay oo idiin caddaynayaa, dowladnimona ma rabtaan, Soomaalinimona ma rabtaan. Akoonkiinaas aad meel walba ka furateenoo jaad ka furateenoo burcad ka furateenoo hawada ka furateenoo meesha la yidhaahdo scholarshipyadii ka furateenoo ciidamada ka furateenoo, akoonnadiinaas maamusha oo iska daaya hawa Soomaaliyeed iyo afar ciidan iyo waxaad midna wax ka qabanaysaa idinka. Intaasaan rabaa inaan ku idhaahdo. Sheekh Cali Wajiis, nin shiikhoo culummo ah oo markuu wax akhriyaya wax yaqaan wey, saddex qodoboo uu yidhi baan dhegaystay anigu. Waxaan dhegaystay qabqablayaashii baa soo noqday Boosaaso iyo Kismaayo, qabqablayaashii baan ku soo noqday asagoo le waa dhegaystay. Asagoo le madaxweynuhu ha soo xiro nimankaa, ha lagu duulaa la soo xirana waa dhegaystay. Maalintii dhaweyda uu Suudaan ka hadlahayana waa dhegaystay. Horta marka hore waxaan sheegayaa hadalkaas hadal nin culumaa yidhahda maaha. Culumanimada halkaa khalad baad ka gashay. Waa mid. Midda labaad, ma arki weyday waxaa la yidhaahdaa nin daahiraa tukado? Qofku hadduusan Daahir ahayn ma tukado. Haddaan qofku Daahir ahayn salaad ma galo. Haddaan qofku ishubin oo asagu nadiif ahayn dadka wax kama sheego, waa ceeb. Maxaa agtaada yaalla? Dadkii agoonta ahaa iyo maatadii agtaada tiil xaggee geyse? Qabuurihii xaggee geyse? Waad joogtaayo meeshaad fadhidaaye. Dadkii dhoofahayay oo masaakiinta ahaa xaggee geyse? Horta Xamar waxa ka jira arag. Midda kale aad leedahay lama imaan mahayo, yaa imaanaya meesha? Meesha qabrigii nabadgeli waayey cidda imaanaysa ii sheeg. Hantidii dawladda waa qabtaan, hantidii dadweynahana waa qaadateen, qabuurihiina waa qaadatay. Weliba waxaa la ii sheegay Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Horta intuu Xasan Sheikh kursiga fadhiistay iyo adigu 91-dii dib looma maqal. 91 baa awal la oran jiray mucaaradka mudaaharaad Xasan Sheekh, ninka la Shariifka, mar walba 91-dii waa lagu noqonayaa, 91-dii waa lagu noqonayaa. 91-dii waxaa u dambaysay warkeydii marka adiga iyo Xasan aad kursiga ku fadhiisateen. Waxaad uga socoteen iyo waxaa uga dan lahaydeenna dadweynahaynu u daynaynaa fasirkeeda. Waxaan rabaa marka, xaggee dadka ugu yeeraysaa wax nabadgalay haddayan jirin oo wax agtaadaa yaalla jirin oo dal adan haysan oo adan dad hayn? Xaggee dadka ugu yeeraysaa? Meesha aad joogtid heshiiska lala gelayo waxaa ku habboon in Shabaabka lala galo, waayo Shabaabka dad bay haystaan, dal bay haystaan, ummad bay xukumaan. Adigu xaggee haysataa? Waxaad tidhaahdaan Somaliland goosashay rabtaa. Somaliland goosashadeeda idinkaa saxiixaya, maxaa yeelay 33 sannadood bay maamul hayaan, dad hayaan, dawlad haystaan, wax haystaan. Adigu maxaa haysaa? 33 intaa maxaa adigu haysa? Xaggee lagugu yimaadaa dadka ugu yeeraysa? Adigana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, meelaad dad ugu yeedhid markaa keentid baa laguu imaanayaa. Markii tabaraad ku duushid aad yeelatid baa dadka ku duulaysaa. Hadalkii culumanimadana, culummadana xaal sii. Hadalka hadda aad tirina ha u noqon, yuu tilmaan dambe oo 91-kii kugu celin. Dhaqdhaqaaqaas adiguna jooji baan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo Deni wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdaa wasiirku wuxuu yidhi waa la tegi lahaa Puntland, nin balaaha jooga. Nin balaa ma aha. Hadduu nin balaa yahay fulay weeye. Nin balaa hadduu yahay kumana yimaadeen, waxna kuma weydiiyeen, waxna kuguma darsadeen.
Haddaa waxaad igu darsatid haysidna imow, haddii kalena gurigaaga joog buu ku odhan lahaa. Nin rag hadduu yahay oo geesi yahay saasuu yeeli lahaaye, intay adiga kuu yimaado erga kuuma soo xusheen. Horta taasi waa sidaas. Waxaan rabaa inaan Deni idhaahdo marka, Deniyow, dal iyo dad magacna leh, dalna leh, dadna leh, dowladna rabaad haysataa. Puntland wixii loo dhisay mididii lagu gowrici lahaa halkaan horta waxaa ka qaaday Cabdiweli Cali Gaas. Xasan Shiikh buu u dhiibay. Xasan Shiikhna Puntland in la gowraco waxaa u qabtay 50kii qof oo adigu aad xusto xildhibaanada ahaa oo adgeysa Xamar baa u caaliyo u qabtay marka la gowracayay, iyadoo kafanka ku jirtaa Puntland laguu keenay, ama aas ama badbaadi, adiga halkaasaa kuu taal. Haddii halna ogow, anigu qiyaasta aan bixiyaa ma leexato. Xasan Sheikh qiyaas baan ka bixiyo, waxaan idhi: Xasanow, shaarka Ismaaciil Cumar Geelle kuu talay Soomaaliya dhexdeeda laguma gashan karo. Mar dambena waa ka bixiyaa, war Munduloodow, Xasan meeshii wax layska oran jiray waa dhaafay, idinku tala isugu noqdaan idhi. Adigana hadda tala isugu noqo. Puntland meesha sida ay kugu taallo qiimee. Xamar iyo doorasho iyo xildhibaano la xulo iyo dad lala heshiiya haadine, meydka lagu soo hoos dhigay ka tasho. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa Galmudug. Maalin dhoweyd nin mas-uula hadal yidhi, wuxuu yidhi Galmudug dhexdeeda laga soo duulaya. Galmudug anigu waagi dagaal bilowday iyo maanta inta ka dhexle waa joogay, qof ii nool oo iiga warroonina ma jiro. Galmudug nabad bay rabtaa. Hadalkaasina gaf buu ahaa, xaal baanan ka bixinayaa, mana qabto. Waxaan ogahay ciidankii Xamar laga soo diray oo Gaalkacyaha lagu weeraray la yidhi, oo ay soo direen Fiqi iyo Xasan Shiikh iyo Sheekh Calwaji soo direen, Galmudug baa diiday. Cid iga dambaysoo la weydiinaya waa xaqiiq, horaa loo weerari lahaa, iyagaa diiday. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka hadalkaa yidhina apologize baan ka bixinaynaa. Dowladda Puntlandna waxaan kula dardaarmahayaa, war dadka mas-uuliyiinta ah oo hadalka meelka dhacaa, qof mas-uula oo dowlad magaceed iyo dad ku hadlaya hadal meel ka dhaca inuu ku hadlo lama rabe, eh hadalkaa la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.